Weydiiyaa tan u dambeysa. Are you still single?
Ad maxaa rabtaa adig qofka kaamirada hayo? Wallaahi gabadha ceejin ugu dilaa.
Waxay kugu ogtahay, no?
Miigu ogaan kartaa?
Iyada Jawaabayso.
Okay, ana jawaab.
My, is she single?
No.
Haddii lagu dhaho Ayaan, maxaa ku xasuusan?
Marka ayaa niita badaa maqlo, waxay ugu soo dhacay kuwantaan iyo geesnimadii waxaa la khanjabeyntaa qabtaa.
Haddii aad xayawaan naqa lagu dhihi lahaa ama aad naqan lahayd, xayawaankee jeclaan lahayd inaad noqoto?
Dameer, dameer midland ku qaadi lahayn, if you know what I mean.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meelba dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaanna waa Ayaaniita Official. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, iskoo naqad wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Maanta ama caawa waxaa inoo wadaa video cusub. Videogeena intaan u gudagelin ka hor, halkan waxaa fadhiyo master 2 million. Yes, soo dhawo Asad.
Waa dhowahay Ayaaniita, aad iyo aad ku salaama adiga asxaabta kugu xiran, waana mahadsan tahay sidoo qurux badan oo aa ii hambaleysay oo hee xamaasada kaa dareemayo. Waa mahadsan tahay, dhiigga dhiigga dhiigga.
Diiwaan. Yes, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, intaas ka badan aa u qalantaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay caawa waxaa waaye madaxaana furan anaga dhan, ma fahanteen? Waa shidanaa caawa. Soo dhammaantiin waxaa rajeynaa inaad commentiga kusoo hambaliyen doontiin magacii hore ee Asad in hadda Master 2 million in loo bedelay. Yeah, insha Allah waxaan ku leeyahay hambalyo, intaas iyo in ka badan aa u qalantaa ku rajeynayaa. So hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kumaadba, insha Allah. Maadaama tahay number one Somali YouTuber, waxaa rajeynaya inaa number one oo of the world inaa u noqon doonto coming soon, insha Allah. Sidoo kaleeto wax walba waxay ku xiran yihiin dadaal. Yeah, thank you, my brother. Maanta waxaa rabaa su-aalo yar oo iska funny inaa ku weydiiyo.
Su-aal funny ah?
Ah, iska funny eh.
Kuwa qaar malag dhacaa.
Waa ka dhici kartaa.
Ah, saas la heshiis waa.
Heshiis waaye, waa ka dhici kartaa.
Okay, waaye.
So okay, waa ka dhici kartaa.
Waaye.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye, Asad, maanta haddii hooyo ku dhahda moobeelka keen, waxa ugu horeeya aa ka tirtiri lahayd maxay noqon lahayd?
Hooy kaliyeed maahan, qof kasta kee idhaw wax badanaa ka tir lahay. Wax oo aa ka tir lahay mobeelka ugu jiro ma aho. Ko waxaa ka tirtir lahay waxyaabaha privacy ah, sida like sawiro ama video waxay ahaadaanba. Ah, kuwaasaa tirtir lahay.
Okay, su-aasheena xigta waxaa waaye, yaa ku samin lahayd wiilkaaga curadka hadduu wiil noqdo ama haddii gabar noqoto, yaa jeclaan lahayd inaad ku samiso?
Oo wallaahi waxa waaye hor miiga ogaanayaa midaan. Insha Allah saa jeclahay, haddii wiil aa dhalo waxaa u bixin doonaa Cabdullaahi. Cabdullaahi Xaajiyow al dhihi lahaa, insha Allah.
Insha Allah. Sidoo kaleento fanaankee aad jeclaan lahayd in aad showgiisa ka qayb gasho?
Ma aha, fanaaniinta waa la kala jecel yahay, special anigana waa kala jeclahay fanaaniinta. Waxaa ka qayb gali lahaa oo weliban aad u jeclahay oo aan sugi lahay oo mar uun aan kulmi doonaa oo aan is arki doonaa oo aan sugi lahay waxa waaye Ilka Casqays. Yeah, the big guy, kaasaa sugi lahaa, insha Allah.
Salaameynaa. Asa, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, haddii aad qof dooranayso, ma waxaad ku dooran lahayd quruxdiisa mise waxaad ku dooran lahayd akhlaaqdiisa?
Macnaa gabar ma?
Haa, gabar haddaa lacala dooranayso, qurux maa ku dooran lahayd mise akhlaaq?
Wallahi labada ma ku door lahayn Ayaaniita. Qoftaa dooranaya quruxdeeda ma fiirin lahayn, yacni wax akhlaaqdeed iyo waxyaabahaas oo dhan ma fiirin lahayn. Yani caadiyan haddaa isfahan oo kale, isfahanka ka fiiriyaa. Iyo isfahanka iyo waxyaabahaas ka fiiriyaa, muuqaal ahaan ama aragti ahaan ma fiirin lahayn.
Okay, maxaa waaye ganacsiga ugu badan ee hadda waqti xaadirkan adduunka lacag laga sameeya aad adis leedahay, maxaa waaye?
Wallahi online business waaye. Yeah, adduunka hadda waa la wada ogyahay, online business waaye. Se marka taasaa isdhihi lahaan aragtideeda ahaanteeda.
Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinayo waxaa waaye, haddii aad xayawaan naqa lagu dhihi lahaa ama aad naqan lahayd, xayawaankee jeclaan lahayd inaad noqoto?
Astaqfirullah alcadiim. Xayawaan, subxaan Allah, xayawaanka aan noqon lahaa? Dameer, dameer midland ku qaadi lahayn, if you know what I mean. Yeah.
Laakiin waxaa isdhahay libaax oo dhihi doona, maadaama magaciisa Asad yahay, libaax oo dhihi doona.
Libaax waa meel kale ka fikir ayaa dhinta.
I know it, I know it, I know Isfahansanahay.
Astaghfirullah.
Okay, barfuunkee ugu jeceshahay barfuunada ama barfuunkee marsataa, kuwa aa marsato kee ugu jeceshahay?
Ah, Okay, waxaa u jeclahay Hugo Boss.
Shirkadda ama magaca?
Yeah, magaciis ma aqaan, Cabdullahi markasta isoo gado, laakiin ma xasuusto.
Aad u caraf badan yahay.
Ha, Hugo Boss wixii u raacsan ma, laakiin Cabdullaha ka arkay, soo marka asaa hadda share garayna.
Okay, haddii ticket free lagu siiyo, Asad, wadankee jeclaan lahayd ama meesha ugu horeysa aa aadi lahayd xaggee naqan lahayd?
Oo hadda Malaysia ay joog, sax?
Ha.
Meesha ugu horeysa aad tago.
Malaysia ma ku jirto.
Ha, macnaha anoo Malaysia jooga.
Adoo Malaysia joogta, haddii ticket free lagu siiyo, meesha ugu horeysa aadi lahayd xaggee ahaan lahayd?
Wallahi waxay ahaan lahayd Maraykanka oo dhuuma lahaa nooma kasta jacdis waay.
Anina derbiga le kasoo boodi lahay no.
Derbiga bis baa.
Youtuberadeen dhan derbiga le ka boodi lahaa, iska daba imaalahay le.
Waxaa dhihi leedahay waddada way furantaa, soo orda.
Soo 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 sii duulay. Isku wada imaaneen. Hadda Malaysia ma kashidno.
Ah, xagga kashida leen. Ah, wallahi anagoo guureen Maraykan haddaad tag leen.
Maraykan haddaan tagno.
Bismillah, waa lay noqoleed Karmel Mall mana laga waa lahayn.
Ah, wallahi.
Makasi aad Karmel Mall?
Bismillah, maqalkiisa ay ugu badbatay.
Karmel, ha, ani waa aqaana luuq luuqa oo kasaa.
Ani ma kasay laakiin.
Dukaamada nambaradooda xitaa waan kasaa, meesha bacweynaha lagu gaday.
Maamo Sahro, maamo la dhahay oo dharka dumarka gado ah, in badan dad badan oo Snapka kaxaysiinaya, Snapka iskugu jirno, friendsna arkay. Insha Allah Maraykan haddaan imaano maalin maalmaha kamid meesha waa imaan doonaa.
Maamo Zahra.
Yes.
Haye, Maamo Zahra booqe level 2, level 2 waay. Kadib waxay ku dhegan tahay Botio Barber ay ku dhegan tahay. Marka Maamo Zahra laa koraa ka arkay ciwaankeed meesha waaye. Cabaayad nooca ka nooca hele, qurxinta dumarka.
Su-aasheena xigta waxaa waaye, haddii aad meher bixinayso, ma ahan gabadha waxay rabtaa siina ma ahan. Haddii aad lacala meher bixin lahayd, adi ahaan maxaa jeclaan lahayd inaad meher ahaan u bixiso, ama qoftaada inaad meherka intaas ka dhiga aa dhahdo, maxaa jeclaan lahayd? Iyada waxay jeceshaha kasoo tag. Adi ahaan maxaa
Ana ahaanteed ma aho. Yani in ana iyada afkeyga igu maamusho oo kale, meher maxaa iga dhigi lahayd oo kale?
Dhigi lahayd haddii ku dhahdo, haa.
Wallaahi waxaa ka dhigi lahaa waxaan badnayn like $1000 oo kale. $1000.
Okay, meeqa lacag ah ayaa maalintii kugu baxdo?
Bismillah, independence waxay ku xiran tahay hadba saa wax u isticmaalo.
Iyo saa u baxdo.
Saa u baxda, Ha, haddaa iska joog, guriga joogi, maasha Allah.
lacag kugu baxdo.
Marmar xitaa online Food Panda iyo Ha, Grab Food beerkan ay garaacayno.
Food Panda.
Ha.
Wixii single la fahmi karo.
Ha, wallahi been ma.
Panda.
Ya, almuhim 3 bilood ugu dambeysay ayaa niita lacaga save garaystay oo ahayd inaan makhaay lacag aan wax ku cunin. 3 bilood ugu dambeysay dhan makhaay wax ma ku cunin. Yani ha, guriga lagu sameeyaa. Waxay kale hadda banaanka u baada waxay noqonaysaa itemyada oo kale ama dhar ama coffee, waxyaabahaas lay noqon kartaa, ma badna.
Anina hal bilaa soo tijaabi doonaa insha Allah.
Inaa guriga wax ku sameysaa.
Inaa guriga wax ku samaysto, lacagtaa banaanka mar walba markaa wax ku cuni rabo meelaa ku rido, waa save gareyna.
Save garee, wallahi.
So,
Bila faa'iido badanaa helay, faa'iido badan.
Yee, maraa saas ku fikiri, laakiin
Ah, ku suurtagal weyso caajiska.
Maya. Gurigaa ku karinaa, banaanka waa Banaanka aada gaaja ay qabanayso, lacagta save gareynaya aawo.
Laba dhinaca. Waxaa la khanjabintaa qabtaa.
Dadka taladeeda soo raaci lahaayeen ani camal ay naqan, laakiin ani hadda caata ah dhaayadaa ku jiraya.
Caatadaadii tii hore waa yani mise taas aad matiid waa inkirta.
Waa inkire, maalin hore taa liisoo dira, ani miyaa dhahay, miya ani waa iga dirantiina dhahay, qofkii mar dambe iisoo dira dhahay block-gaa saaraa, block. Wiilasha waxaa ku dhahay haddaa mar dambe iisoo
Oo lagu xumeeyaa miyaa? Luuqa lagu soo diraa.
Hal qofaa shan mar iisoo diray. Aad haddaa iisoo dirtaa dhaha dabaalaa taa bee ma ayaan fiiri, ani miyaa dhahay, maxaa xoog miya adi ma Sawirka adi ma iga qaadaa dhahay.
Waa inkirtay badda. Bee ma
Asadaa iga qaada bis Asad la og. Okay, su-aasha xigta waxaa waaye, Asad, haddii adduunka wax free ah laga dhigaa lagu dhihi lahaa, maxaa jeclaan lahayd inaa adduunka free laga dhigo?
Wax walba free.
Hal shay aa free laga dhigaa adduunka haddii lagu dhaho.
Maxay noqon kartaa? Wax oo Diinteen islaamkan lacala raal ay ka ahleedaa.
Maxaa jeclaan lahayd? Ha, maya, wax oo hadda oo tusaale ahaan
Ay,
haddii wax free laga dhigaa lahayd, tusaale ahaan ama guryaha ama gaarida ama shidaalka ama wax le ama maqaayadaha, wax free laga dhigaa adduunka, hal shay free laga dhigaa, adayna kugu xiranta, haddii lagu dhaho maxaa free laga dhigi lahaa oo dooran lahayd?
Wallahi haddii free wax laga dhigi lahaa, gaari haddaa dhihi lahaa oo magacaabo lahay, meel la mara waa lahaa. Shidaala ka dhigaa haddii dhahno, qof gaarigaas awoodaa shidaalkaas ku shubaa meeshii waay. Laakiin haddii aa fiiriyo oo maskaxdeeda aa cabiro oo kale, waxaa dhihi lahaa oo aan free ah ka dhiga, waxaa dhihi lahaa insurancega qofka.
Caafimaadkiisa iyo canshuuraadka guryaha laga qaado, shaqsiga laga qaado iyo qofka laga qaado, waxyaabahaas oo dhan aa free ka dhigi lahaa, iyo dhanka caafimaadka iyo waxyaabahaas oo dhan.
Yeah, wadan walba waxaa waaye wadan walba wadankoo kasii horumarsan yahay wuu kasii qaalisan yahay wixiisa.
Kasii qaalisan Yahay, yeah.
Haddee naqan lahayd caafimaadkiisa, wax walba haddee naqan lahayd wuu kasii qaalisan yahay. Yeah, su-aashan xigta waxaa waaye, hadiyadii ugu dambeysay ee lagu keenay maxay ahayd?
Haddaa sugooya, ay hor dhicin ayaa.
Ay hor dhici waaye, okay.
Haddaa sugooya, laakiin waxa waaye hadda qofkii keen perfume.
Maasha Allah.
Waa kan gadaashiisa yaalaa umaleyna, waa kay baagadaas.
Oh, yeah, thank you so much alena.
Yeah, qof team 27 kamid ah ii keenay, waa mahadsantahay team 27. Saa idin sheegay, kaamara keligiis maahane, gadaashaas xitaa way ka buuxaan.
Ay ka buuxaan.
Yeah.
Waxaa misdhihi karnaa Malaysia oo dhan waa team 27 kala bar?
Wallahi had Soomaali dhan ay noqonoyin be.
I think so.
Ah, hadda Soomaali dhan ay noqonoyin, maasha Allah, thank you.
TikTok saakay. Ah,
Ah, haddaa saale u furtid yaa waa soo baxaya dhe.
Waa soo baxaa le.
Yeah, masha Allah. Thank you guys. Thank you guys.
Mahadsantihiin.
Thank you, yeah.
Asad, mid dooro, gaarigaaga riyada ama gabadhaada riyada? Gabadhaada waa fahmaysa ma?
Ah, xaaskaaga camal ah.
Ha.
Gabadheeda riyada horta way igu degdegan, waa haystaa, yani xagga iga tag kow dheh.
Oh my God.
Gaarigayga riyadaa dooranaa.
Ani miska baxaya, qof walbo waa haysta oo dhaa. Ani meesha waa lagu ciiloya. Ani singalnimada laakiin waa ku faraxsana, waa yaraa, ma fahantay?
Sax.
Ani waa yarahay.
Waa yartaa, miya khataraad?
Ani
19 yaa, waa 19-kan 4 san lagu jiro ayaa niita.
19-kaas.
Bas ma dhaafay 19.
19 waa ku dheganaya.
Okay, waqti xitaa raac 19 iyo 5 maalin xitaa dhow ku xisaabeynaya.
Ani 19 iyo bar xataa ma ogoli.
19-ka.
19 hal maalin xataa ma ogoli.
Ah,
19-kaas waa ku dheganaana le.
Ana camalaa tahay sanadkan 31 sii noqaa, mogtahay?
May.
30 le dhaa.
30 ilaa iyo 5 sano kadib.
Ad kadib 30 le, 31, 32 hadaa sii sheegay bis waay.
Halis waa halis.
Halis waay, haa.
Ani 19 waa ku dheganaa le, no.
Yeah.
Okay, Asad, su-aasheena xigta waxaa waaye, haddii magacaaga maanta Asadaa lagu dhahaa, familigaa ku bixiyeen, haddii adi magac baxso lagu dhihi lahaa, magacee jeclaan lahayd inaad baxsato ama magacee jeclaan lahayd in lagugu waco?
Sax. Oo magacyada wiilasha moo?
Ha.
Yaasiin.
Yaasiin.
Yaasiin, Yaasiin muu ekaa may?
Yaasiinow aragtideed naagta qaadis maaragtay.
Yaasmiin ho, Yaasmiin waay taas.
Yaasiinow aragtidaada aboowow jacayl abuurta naagta qaadis maaragtay?
Oo hees ah Yaasiin ma jeceshahay?
Ha.
Ma arkin. Ah, Miss Helen marka.
Maya.
Ma weesan tahay?
Way weesan tahay, raadin.
Ilaah ku saal walaashay, ilaah ku saal.
Laakiin Yaasiin uu baxsan rabaa.
Ah, Yaasiin ha ma saasa isleeyahay magac Yaasiin ahaan.
Okay, Asad, maanta ayaan ahaan haddii lagu dhaho ayaan maxaa ku xasuusataa, ama ani haddaa ku dhaho ani maxaa igu xasuusataa, maxaa igu xasuusan lahayd? Lacal ayaan oo kale markaa maqasho maxaa kugu soo dhaco? Marka ani oo kaleento anoo maqan oo kale ayaan markii la sheego maxaa kugu soo dhaco?
Ayaan wallaahi wax kasta igu soo dhici karo, waxyaabo badan, dhacyooyin badan ayaa nid naga dhex dhacay, waa ogtahay, oo xasuusooyin noogu dhex jiro. Marka ayaa niita badaa maqlo waxaa igu soo dhacay kuwantaan. Yeah, kuwantaan ay igu soo dhacayso ma kasta.
Ilaa hadda meeshaas ma tegin.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda ma tegin meeshaas.
Ah, halis ana ah khatar waa isku aadaya.
Waa ka cabsadaa meeshaas.
Ah, meel xanuun noogu noqoto waa koodhe. Marka meeshaas ay xasuustaa.
Kuwantaana kugu soo dhacay.
Kuwantaan ay igu soo dhacayso. Ya, baashaalka kale iyo kaftanka waa noogu soo dhadhacaa, laakiin si had waxa iigu soo dhawac mal hadda taasaa dhihi kara.
Taas Yeah, taas waxaa waaye sheeko kale oo anfac.
Ha, taasaa dhihi karaa. Iyo Ya, iyo geesnimadii.
Alla geesini meeshaas ma taale.
Maya, tan kalena waa geesnimadii superwoman ah. Geesnimadaas ah. Ya, geesnimadaasna waa kuwa xasuusta ayada waxyaabo badan ah, maasha Allah, aa kuwa xasuusan karaa.
Thank you, my brother.
You're welcome.
Aad iyo aad aa umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ku Yes.
Bismiya su-aal ah. Alxamdulilah.
Su-aalaha iska kaftan le waaye.
Adoo ku weydiiyaa tan u dambeys, are you still single?
Ad maxaa rabtaa adi qofka kaamirada hayo? Wallahi gabadha ceejin lagu dilaa.
Waxay kugu ogtahay no.
Miigu ogaan kartaa?
Iyada jawaabayso.
Okay, anaa jawaab.
My, is she single?
No.
Ah.
Ana
Adeeg ku taala haddaa rabtid jar, haddaa rabtid.
Asad ma jaraayo wallahi.
Ay.
Anaa jawaabayo.
Ay.
Ibadii.
Boodisiga qaataa rabtaa?
Wallahi ma kaa qaadanayo.
Are you single?
Yes, I'm single.
Ah, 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 haye mujeedo kaamarada gadaasheed waa laga diidaya intan haal dhuha.
Ha, ani single ah, gabar yar ah, because of ani weli ma gaarin, ma fahantay?
Haye.
Maxaa rabtaa adi? Kaamirada daminaya, ani waa hadli kartaa, caadi waaye. Calaa kulli xaal, my brother, aad iyo aad aa umahadsantahay. Dadka dhan single-nimada waa ii kala tageen, laakiin ani qof idhowey ma jirto. Ani waxaa dhehe 2019, 20, 21, 22, 23 aa idin soo hambalyeynaya. 24 haddaa aroostid, ani walaal ma kuu soo hambalyeynaya. Warkay waa cadyahay.
Sanadkan aad ma ku qorshaysan tahay?
Inaa guursadaa?
Ah.
Horta inaa guursad maxaa ka horeyso?
Ah, in la helo.
In la helaaba ka horeyso. Been galaay, walaalayaalo, iga soo gaar.
Ya, dhib male, kafta waay taas.
Intaas kabta waaye. Aad aad waa mahadsantihiin, adina aad aad waa mahadsan tahay.
Adiga isku leenaa, bye.
Waxaan idin leenahay muuqaalka xiga sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo. Bye bye.
Bye bye.